Puntland waxaa si weyn looga dareemayaa ololaha doorashada madaxtinimada maamulkaasi, iyadoo musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha maamulkaasi ay ku soo qulqulayaan magaalada caasimadda ah ee Garoowe, iyadoo dhowaan la filayo in hoolka baarlamanka ee maamulka Puntland ay ka qabsoomi doonto doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Haddaba waxa aynu warbixintan ku eegaynaa amaba aynu ku soo gunaanadaynaa qaabka u socda ololaha madaxtinimada ee doorashada maamulka Puntland, musharaxiinta la saadaalinayo inay xagga sare amaba xagga hore ay ku soo baxaan maalinka la isugu tago hoolka baarlamanka ee maamulka Puntland. Maalmo kooban ayaa ka dhiman xilliga loo ballansan yahay qabsoomidda doorashada guud ee maamul goboleedka Puntland, taasi oo lagu wado in ay dhacdo 8-da bisha Januari ee sannadka inagu soo fool leh. Doorashadan oo si weyn isha loogu wada hayo ayaa u dhacaysa qaabkii hore loo geli jiray oo ay xildhibaanadu soo dooran jireen cidda hoggaanka hayn doonta, kadib markii uu fashilmay qorshihii lagu doonayay in lagu qabto doorasho furan oo ay dadweynuhu si toosa u codeeyaan cidda ay talada u gartaan. Musharaxiin aad u badan ayaa shaaciyey inay u taagan yihiin xilka madaxweynaha ee maamulkaasi, waxaana musharaxiinta ku jira mas-uuliyiin hore maamulkaasi u soo hoggaamisay, kuwaasi oo mar kale doonaya in mar labaad loo cugto qabashada kursiga ugu sarreeya maamulkaasi. Haddaba warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonnaa musharaxiinta ugu cadcad ee sannadkan isu soo taagay tartanka doorashada Puntland ee dhowaan qabsoomi doonta. 1, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo 5-tii sanne ee lasoo dhaafay soo maamulayay maamulka Puntland ayaa dhowaan shaaciyey inuu u taagan yahay doorashada madaxtinimada ee dhowaan qabsoomi doonta. Siciid Deni ayaa noqonaya madaxweynihii afraad ee Puntland soo mara, islamarkaana isku daya in uu mar labaad sii xejisto kursigii uu ku fadhiyey. Waxaa horay waddadan u maray hoggaamiyaashii kale ahaa Cadde Muuse Xirsi, Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaasi oo ku guuldarraystay tartankii ay marka labaad u galeen sidii ay kursiga ugu soo rogaal celin lahaayeen. Siciid Deni oo sannadkii hore wacdara ka muujiyey doorashadii heer federaal ee Soomaaliya, waxa uu xilligan wajahayaa loolan adag oo kaga imanaya musharaxiin ay ku jiraan raggii xilka ugu horreeyey, wasiirro xukuumaddiisa ka tirsanaa iyo weliba qaar kale oo hadda saaxadda ku cusub. Haddii uu ku guulaysto islamarkaana uu ka adkaado dhammaan musharaxiinta kale, waxay ka dhigan tahay inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Puntland soo hoggaamiya islamarkaana sii xejista kursiga maamulkaasi ugu sarreeya. 2, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Gaas oo Puntland soo maamulayey intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2019-kii, waxa uu dhowaan sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha ee maamulkaasi. Dhaqaalayahankan horay u soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar labaad isu diyaarinaya in uu tartan la galo ninkii horay xilka ugala wareegay ee Siciid Cabdulaahi Deni. 3, Asad Cismaan Diyaano. Asad Cismaan Diyaano oo ah guddoomiyaha xisbiga Mideeye ee ka tirsan maamulka Puntland, waxay isku deegaan ka soo wada jeedaan madaxweynaha muddadu ka dhammaatay ee Siciid Cabdulaahi Deni. Waa taliyihii hore ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF, waana musharaxii loolanka ugu adag uu Deni la galay sannadkii 2019-kii. Waxay walaala yihiin taliyaha haatan maamula ciidanka Puntland ugu awoodda badan ee BSF, waana nin lagu yaqaanno olole aad u adag iyo isku xidhxidhka xadhkaha adag ee aan la dhaafi karin. 4, Xasan Shire Abgaal. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland iyo saaxiibkii hore ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah musharaxiinta sida weyn loogu saadaalinayo qabashada kursiga Puntland ugu sarreeya. Xasan Shire Abgaal oo muddo 4 sanno ka badan soo hayey xilka wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland, wuxuu ka mid ahaa mucaaridkii ugu adkaa Puntland soo mara labadii sanno ee lasoo dhaafay, wuxuuna safka hore kaga jiray siyaasiyiin reer Puntland ah oo si adag u diiday doorashadii qof iyo cod ee uu hindisaheeda lahaa madaxweyne Siciid Deni. Musharax Abgaal wuxuu ka soo jeedaa gobolka Nugaal oo ah halka loo badinayo inuu ka soo bixi doono qofka ku guulaysan doona doorashada Puntland ee sannadka soo socda. 5, Axmed Ciise Cawad. Danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Washington, ahaana wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Doctor Axmed Ciise Cawad ayaa dhowaan isaguna shaaca ka qaaday in uu u tartamayo xilka madaxweynaha ee maamulka Puntland. Cawad oo ah danjire iyo diblomaasi muddo dheer ka soo howlgelayay dhinaca federaalku, wuxuu ka mid yahay musharaxiinta loolanka ugu adag u geli doonta tartanka doorashada Puntland. 6, Abshir Cumar Huruuse. Abshir Cumar Huruuse oo dhowaan iska casilay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxa uu ahaa nin si weyn sannadihii lasoo dhaafay caan uga ahaa maamulka Puntland.
Waxaana uu soo ahaan jiray ganacsade iyo nin muddo dheer ka soo shaqaynayey gudaha maamul goboleedka Puntland. Waa siyaasi qunyar socda oo xidhiidh dhowna la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo uu ka mid ahaa golihii wasiirada ee lagu soo bilaabay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. 7, Maxamuud Maxamed Mashruuc, oo horay u soo noqday senatar aqalka sare ku matala maamulka Puntland, weliba wasiiru dowlihii wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumaddan Xamse Cabdi Barre, ayaa ka mid ah musharaxiinta sida weyn isha loogu hayo, waxaana uu safka hore kaga jiraa ragga loo badinayo inay loolan adag ku geli doonaan hoolka doorashada. 8, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uu horey u soo noqday la taliyaha amniga ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo weliba ragga sida weyn uga qayb qaatay guushii Siciid Deni ee sannadkii 2019-kii. Master Faroole ayaa sidoo kale ahaa raggii sida weyn ula dagaalamay Madaxweyne Siciid Deni, isaga oo hormuudna u ahaa siyaasiyiin ka hor timid qorshihii doorashada qof iyo codka oo ay ku sheegeen mid uu Deni kursiga ku sii dheeraysanayo. 9, waa Guuleed Saalax Barre, oo horay u soo noqday guddoomiyaha guddida doorashada ee maamulka Puntland. Waa mid ka mid ah ragga ugu da'da yar musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Guud ahaan doorashada Puntland ee sannadka dambe dhacaysa ayaa noqonaysa doorashadii ugu xamaasadda iyo xiisaha badnayd ee maamulkaasi ka qabsoonta, waxaana si gaara isha loogu wada hayaa musharaxiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal, kuwaasi oo kale ah Abshir Cumar Huruuse, Maxamed Cabdiraxmaan Farole, Xasan Shire Abgaal, Axmed Ciise Cawad, oo ah rag aan ilaa hadda la kala saari karin ama aan la saadaalin karin ka ay guushu raaci karto, maadaama oo ay si adag u loolamayaan. Geesta kale, waxaa xusid mudan in doorkan gobolka Sool oo horay uu uga iman jiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland aan ilaa hadda si weyn loogu tartamaynin booska madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo dhowaanun ay ahayd markii SSC Khaatumo ay sheegeen garaadada ka soo jeeda deegaanadaasi in ay gebi ahaanba maamulka Puntland ay ka baxeen, isla markaana ay masiirkooda si gaar ah u maamulan doonaan wixii hadda ka dambeeya. Doorashada Puntland ayaa ah mid si weyn indhaha loogu hayo, iyada oo loolan adag uu soo socday muddooyinkii ugu dambeeyey, balse ugu dambayn la isugu biyashubtay in doorashadii ay baarlamanku madaxweynaha soo xuli jireen iyo madaxweyne ku-xigeenka la qaban doono bisha soo socota ee sannadka soo socda.